Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, soo dhowaada. Sheeko waxaan idin hayaa caawa waali ah, waali oo wareer ah, iska daba warwareeg saas ah ayaan idin hayaa. Hase yeeshee intaana muuqaalka u gudagelin, ballantii aan lahayn waad garanaysaan. Like-ta ku dhiirigeliya muuqaalka, iska saara subscribe-ta, idinkaa yaqaan waxaad ka sameynaysiin. Waa mahadsantihiin. Sheekadan gudaha u gelaynaa. Sheekadan horta waxay dhex martay nin odaya iyo wiil dhalinyaro ah. Wiilka dhalinyarada waxa uu rabay inuu isdilo, gebigiisba nafta isdhaafiya ayuu rabay, asagoo weliba dilku waa kala daran yahay, raba inuu isdaldalo oo xarig inta soo surtay qoorta iska suray, raba inuu madaxa iska jaro, iska soo laalaadiyo, buu ninkan odaga u yimid. Wuxuu yidhi, "Adeer, maxaad isku dili rabtaa?" buu yidhi, "oo kugu kalifaya inaad isdishid?" Wuxuu yidhi, "Ninhow, dhib iga haysta qoyskayga awgiis ayaan rabaa inaan isku dilo." Marka wuxuu yidhi oo aan xal u waayey. Odaygaba wuxuu yidhi, "Inaan xal u helaa laga yaabaahe, bal ila wadaag arrinka, bal aan kula fiirfiiriya." Markaas buu yidhi, uu uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, "Adeer, islaan gabar wadataba soo guursaday," buu yidhi. "Aabbahayna wuu iga aqbalay. Markaan islaantii guursaday yuu asna gabadheedii guursaday," buu yidhi. "Gabadhii ay wadatay ayuu guursaday," buu yidhi. "Gabadhii xaaskaygu ay dhashay ee gabadhayda ahayd baa ii noqotay hooyo, ilaan aabbahay baa qabee. Anna aabbaan u noqday, ilaan hooyadeed baan qabaayay. Xaaskaygiibaa aabbahay sodoh u noqotay, ilaan gabadheedubuu qabaayay. Aabbahaybaa mar sodog u noqday, ilaan aniguu i dhalay. Wiilkaygiibaa aabbahay seedi u noqday, ilaan walaashiibuu qabaayay. Aabbahaybaa awowo u noqday, ilaan aniguu i dhalay. Mar wiilkaygiibaa walaalkay abti u noqday, ilaan walaashiibuu la dhashay. Mar asagaa adeer loo noqday, ilaan aniguu ila dhashay. Marna asagaa adeer loo noqday. Walaashiis baa wiilkaygii ayeeyo u noqotay, ilaan awowgii baa qabee. Marna wayba la dhalatay. Xaaskaygiibaa aniga ayeeyo ii noqotay, ilaan walaalkaybay ayeeyo u tahay. Anna la mid baan ahay, walaalkay baan mar awoowo u noqday, ilaan ayeydii baan qabaayay." Intaa markuu maraayo buu ninka odaga ahaa inta yaabay wuxuu yidhi, "Warnigu horta halkaa iigu jooji." Wuxuu yidhi, "Bisinka inoo qabo, labadeennuba halkaan baan isku qarijinaynaa, waa isdilaynaa." Arrinkii inta ka yaaba wareeray buu odaygu wuxuu yidhi, "Saaxiib, arrin cajiiba oo yaab lahaad keentay, ma fahantay? Bisinka noo wada qabo, waa isdilaynaa." Ma ogi inay isdilayiin kale. Waa sheeke aada ii soo jiidatay. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo jiray halxiraalayaal aan idinla wadaagi rabo. Halxiraalayaasha aan rabo inaan idinla wadaago marka adinka ayaan maaragtay allo idinima samadiidee ayaan idinku baraarujinayaa in aad kasoo jawaabi kartiin iyo in kale. Haddii aad kasoo jawaabtiin, hadhowtii jawaabtiina waan soo sheegi doonaa, qofka ku guuleystay iyo qofka soo siday taa usoo sheegay. Weliba qofka waxaan u qiimeyn doonaa usoo hormaray baan sheegi doonaa, sida loo soo kala horreeyay. Waa la dareemi karaa, moogtahay, saacadaha qofba qofku kasoo horreeyay waa la dareemi karaa, moogta. Halxiraalahan marka waxa weeye, wuxuu u dhacayaa: shimbiro ayaa waxay saaran yihiin geed, kuwana dhulkay joogaan, kuwana dhulkay ay maaragtay ay joogaan, kuwana geed bay saaran yihiin. Kuwa dhulka jooga shimbir ka mid ah hadday inta soo duusha ay kuwa geedka saaran u tagto, shimbiraha geedka saarana waxay noqonayaan kuwa dhulka jooga laba ujubaarkood, labay ugu soo laabmayaan. Kuwa geedka saaran mid ka mid ah hadday inta soo duusho ay u timaado kuwa dhulka joogana, waxay noqonayaan jin oo waa isla ekaanayaan. Haddaba waxaa lagaa rabaa tirada shimbiraha ah ee geedka saaran iyo sidoo kale tirada shimbiraha ee dhulka jooga waa lagaa rabaa. Kaas waa mid. Midka kale oo idinkugu darayaana waxa weeye, waxaa lagaa rabaa wiil iyo aabihii ayaa gaari isla soo raacay. Wiilka aabihiis dhakhtar buu ahaa. Sida gaariga loo soo socday, loo soo socday, loo soo socday, shil bay galeen. Marka gaari kalaa ku dhacay, shil baa meeshii ka dhashay. Markii shilka uu dhacay, odagii Shilkiibuu ku dhintay, aabihiis waa dhintay, kow ay ka dhahday. Wiilkiibaa soo haray yarka ahaa, isagoo tacbaana, wiilkii yarkaa oo tacbaana oo garaab ah aa la soo qaaday. Sidii loo soo waday, loo soo waday, loo soo waday baa waxaa la keenay cisbitaalkii. Cisbitaalkii marka la keenay baa la yiri cunugani wuxuu u baahan yahay qalliin deg dega buu u baahan yahay, sida ugu dhaqsiyaha badan ha la qalo ayaa la yiri. Dhakhtarkii qali lahaa ayaa wuxuu yiri, anugu ma qali karo cunugan, sababtoo ah anaa dhalay. Oo sabab? Anaa dhalay yuu yiri, ma qali kara marka oo cunugayga waayo waa ka naxsana. Marka dhakhtarkan sababta ay ku timidaa lagaa rabaa. Aabihiis wuuba dhintay, dhakhtarkan sabab uu u leeyahay anaa dhalay, aabihiis waa dhintay. Yaa dhakhtarkan kale loo keenay cisbitaalka loogu keenay na wuxuu leeyahay anaa dhalay. Sababtaa lagaa rabaa. Marka su-aashu waa sax saan kugu sheega weeye, laakiin maxaa keenay inuu yidhaha anaa dhalay, aabihiis waaba dhintay? Idinkaa laydinka rabaa. Sidoo kale marka waxaa idinka rabaa alxiraalayaasha aada haysiin adinku inaad iisoo gudbisaan, commentiga igula wadaagtaan, WhatsAppka igula wadaagtaan, markaasna aan idiin soo gudbiyo iyadoo sidii u jumlaysan aan idiin soo gudbiyo. Idiin soo gudbinayaa. Sax, sax, sax wey. Mid kale ma kugu daraa? Muhiimadda aan ka leeyahay inaan mar walba idiin soo gudbiyo, inaan idiin soo gudbiyo maaragtay alla kuma samadiida halxiraale, sheeko macno sameyneysa iyo maaragtay gabayo iyo waxyaabo nuxur. Sababta idinkugu soo gudbinayaa waxa weeye maskaxdiina inay furfuranto, inaad maaragtay ku dhiirataan inaad taariikhaha iyo maaragtay waxyaabaha manfaca leh inaad akhrisaan. Waa asxaabteyda gaarkaiya weliba. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalka intaasoo kusoo gabagabeyneynaa. Haddee ha iloobinina ballantii aan lahayn. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.